Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo taxane kale oo sheekaysi aad u macaan tahay. Waxaan lagu magacaabaa My Golden Life. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xasinayna muuqaalka like saartid. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe sar, gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabadh lagu magacaabo Jian, taas weliba qashinka soo aruurinaysa gasacyada caana booraha ay ka dhammaaday. Run ahaantiina meesha urkeeda saayid ayuu ahay. Kadib markii gasacyadii ay soo aruurisana, Jian waxay kusoo laabanaysaa shirkaddii, waxayna u keenaysaa naagtii maamulaysa meesha, maadaama gasacyada u baahnaa wiilkeeda, kaas weliba iskuulka looga soo diray. Gasacyadii markii loo keenay, haddana waxay ku xujeynaysaa inay dhaqdo marka hore, sidoo kalena kalare ay mariso, ayadoo shaqadii maamulaha u dir sameynaysana. Jian waxaa u imaanaya saxaabteedii shaqada, kuwaas weliba ayakana shirkadan training ku qaadanaya sida ayada camal. Waxayna u sheegay in wax hadda ay sameynaysa ay tahay nooc ka mid bahdilaada, sidoo kale haddii ay shaqaale tahan macnaheedu ma inay addoon ay noqonayso oo kale. Jian hadalkooda kama aysan helin, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay in wax walba ay sameynayso si ay uga mid noqoto shaqaalaha ururka shirkadaha ee Songhai, waxayna ka dalbanaysaa inaysan mar dambe soo dhex gelin howlaheeda. Kadibna waxaana la baryayaa Jisoo, taasoo weliba Jian walaasheeda. Ayadana maalin walba waxay aadaa foornada si ay u geyso dalabaadka ay soo dalbadaan cafeteriada ku agyaala foornada, waxayna deliverygaas oo dhan u sameynaysaa si orta Oyog. Ayadana waxay crush ku tahay wiilkan, laakiinse isaga warmab uga haa inay crush ku tahay in kale. Kadib haddana waxaa dib ugu laabanayna ururka shirkadaha Songhai, kuwaasoo hadda ku jira meeting ku saabsan maalgelinada cusub. Waxaana kulanka qabanaya maamulaha shirkadda, waana haween lagu magacaabo Maromiyon. Markuu shirkii u dhamaadana, Maromiyon xafiiskeeda ay kusoo laabanaysaa, waxayna helaysaa warqad ay usoo qortay gabar aan la aqoonin, taasoo weliba u sheegaysa inay ogtahay meesha ay joogto gabadha Miyon, taasoo weliba ka dhuntay sanado badan kahor. Miyon waxay galaysaa xasuuso waqtiyo hore markii ay gabadheed oo gaariga la saaran ee hal mar ay ka weynaysa meeshii ay fadhiisay. Markii dib usoo laabtay gabadheed usoo raadisana, shil ayayba galaysay. Maalintaas wixii ka dambeyn waxay heli weysantahay gabadheeda, inkastoo sawirada ay ku faafisay meel walba, sidoo kale ay shaacisay in qofkii gabadheed usoo helay uu heli doono abaalmarin qaali ah. Markii Miyon ay akhrisay warqadiina, sidoo kale xasuusta ay kasoo laabatana, waxay warqadii ku tuuraysaa dhulka, waxayna diidaysaa inay qof dhan ay la xiriirto. Jian iyo Jeeso ayakana waxay la joogeen hooyadooda oo lagu magacaabo oo taasoo weliba daryeelaysa maqaarkeeda sababa aan la ogeyn darteedna. Naagtii saaloonka iska leed ee Jian hooyada u sameynaysa faashiyaalka waxay gelaysaa musqushii, waxayna qarinaysaa labadii caday ee lahaayeen Jian iyo Jeesu, waxayna ku qaadanaysaa boorsadeeda, waa ayna baxaysaa. Oona waxay markaa anaga noo sheegaysaa inay mar walba iskiinkeeda ay daryeesho si ay mar walba ninkeeda uga hesho daneyn fara badan. Ninkeeda Teesu asagana wuxuu mar walba ugu mashquulsanaa shaqadiisa iyo weliba carruurtiisa. Kadib markii faamilka dhan shaqadooda ay soo dhamaysteen, waxay ku wada kulmayaan qado, waa ayna wada cunteynayeen. Markii la gaaro waqtigii hurdada, Miyan waxay ka fikiraysaa fariintii loo soo diray, waxayna ninkeeda weydiinaysaa inuu weli ka fikiraa gabadhooda. Murugo darteed asagana waa u jawaab weynayaa. Maalintii labaadna Jian waxay ka fogeynaysaa dhammaan shaqaale iyo maamulayaashii, waaba sidii inay tahay qadaamo, sidoo kale isna shaqaale ka tirsan shirkadda. Kadib nin maamul ka tirsan ayaa wuxuu ka dalbanaya inay gaari ay qaadato, sidoo kale gabadhiisa iskoolka soo wada ayna guriga soo celiso, kadibna ay gaarigiisa u soo celiso. Laakiinse Jian waxay u sheegaysaa inay leedahay balan, sidoo kale ay ka baqaysa inay kasoo daado. Laakiinse maamulihii wuxuu u sheegayaa in ilaa beri ugu soo celin karta gaarigiisa. Jian waxay fulinaysaa wixii maamulaha ka dalbaday, kadibna waxay raacaysaa saaxiibadeeda. Ayadoo saaxiibada la joogta, mar waxaa soo wacay maamulihii, wuxuuna ku dhahay gaariga waa inay soo celisaa. Jian way soo cararaysaa, waxayna ka tegaysaa saaxiibadeeda. Intay wadada sii maraysan, maamulihii ay soo wacay, wuxuuna u sheegay inay soo dheerayso maadaama sodohdiisa ay dhiman rabto. Sidaa darteedna Jian waxay gaariga ku wadaysaa xawaare saa'id, laakiin sikiis waxay gaarigiisa waddada mar ay ku dhacaysaa maamulaha, kaas weliba wiilka dhashay Maroomiyon. Ayaduna ay ka cararaysaa ayadoo weliba fiirinaya horteeda. Kadib asagana wuxuu go'aansanay inuu kasoo dababaxo si uu xaqiisa uga soo qaato. Markii uu soo gaarayna wuxuuba ka dalbaa inay istaagto, laakiinse ayaduna ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay degdegsan tahay. Kadib markii traffic lightka uu guduud noqdayna, gawaarida dhan waa istaagayaan, haddana mar kale ay ku dhacaysaa. Isagana wuxuu u sheegay inuu mag uu ka rabo, sidoo kale uu ka qaadanaya shirkadda caymiska, wuxuuna ka diidayaa inuu fasaxo. John waxay wacaysaa maamulihii, waxayna u sheegaysaa inay shil ay gashay. Kadibna ayadoo weli ninkiisa haystaan, waxaa arkaya sidoo kale u imaanaya saaxiibkeeda qadiimiga, kaasoo lagu magacaabo Iyog, waana wiilka ay crush ku ahayd walaasheeda, laakiinse ayada ma uu ka horreyso waxaasoo dhan. Markii uu arkay xaaladda ay ku jirtana, wuxuu kasoo degaa gaariga, wuxuuna u reebaa nambarkiisa si uusan shaqada uga daahin, waa uuna ka tagayaa. Jan waxay tutuugaysaa Joy si uu aqbal magtii ayada siinaysa, sidoo kale soo u shirkadda caymiska si ay shaqada looga burin, maadaama maamulaheedu ka codsay inay soo ordo. Joyna markuu arkay inay qalsantaan oo iska dhaafaya, wuxuuna u ogolaanayaa inay baxdo, laakiinse uu ka qaato 5,000 oo keliya intuu ka qaadan lahaa 27,000. Wuxuuna ku leeyahay inaan lacagta ay ku bixiso muddo 3 maalmooda. Kadibna waa iska fasaxaya, wuxuuna sawir ka qaadanaya sawirka adhikaarkeeda. Jan waa soo ordaysaa, waxayna gaariga u geynaysaa naagtii u qabo maamulaha, taasoo weliba u dhaqmaysa si bahdil meeshii ugu dambeysay, waxayna Jan gaarsiinaysaa heer ay ka xanaaqdo. Jan waxay soo laabanaysaa walaasheeda Jeesu, ayadoo weliba xataa aan hadli karin maadaama ay aad u daalneyd. Waxay Jeesu ka diidaysaa inay u sheegto wiilka ay crush ku tahay. Kadibna Jian Oyog ayaa soo wac, isagana ay ka qabanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay nabad ay qabto. Gurigii Miyan ayadoo la joogan, waxaa la keenayaa sanduuq ay ku jiraan laba xabo oo buraashka ilka ah. Warqadaasna waxaa looga dalban inay baaritaan DNA ku samayso cadayadan, maadaama mid kamid labada gabdhood oo cadayga iskala eebataa gabadheeda. Warqadan waxaa ku jira sawirkii Jian iyo Jeesu. Miyaana markay sawirkiisaan u arteen waa ay suuxaysaa, dhulka ayna ku dhacaysaa. Maalinta xigta, ayadoo waqti hore ay tahayna, Jeesu waxay bilaabaysaa inay kala dooqanaysa dharkay ku tagi lahayd xafladii xaragjarka dukaanka Oyog walaashiisa. Dhankan aabooda Teesu asagana wuxuu diyaarsanaya boorsadiisa si ugu safray shaqadiisa, taasoo weliba xarun kaloo cusub ka furinaysa magaalo kale. Kadibna wuxuu soo wadiyay afartiisa carruur ee kale si uu mid walba shaqadiisa u aado. Jianna markay shaqada imaanaysan, maamuleedii wuxuu u sheegay inay noqonayso shaqaale joogta. Jianna aad ay u farxaysaa, waxayna gacanteeda ugu samaynaysaa kafee sidii caadada ahayd. Markay shaqadii kasoo baxaysan, waxay la kulmaysaa Oyog, waa inay soo wada qadaynayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa sababta ay uga baxday kuliyadda fanka inayba tahay in faamilkeed ay haystaan xaalad dhaqaale oo adag, sidoo kale aysan awoodin lacag ay ku bixiyaan kuliyadda. Sidaa darteedna waxay u wareegtay kuliyadda businesska si ay degdeg shaqo u hesho, sidoo kale awood u gaarto inay caawiso faamilkeeda. Kadibna waxaa soo wacaysa Jiisu, waxayna u sheegaysaa in ayadan ay shaqo foornaa, ayadan aad ay u faraxsan tahay. Maalintaas dhammaadkeedana.
Jian waxay soo aadaysaa shirkii shirkadda si ay uga qayb gasho shaacinta magaca gabadha shaqaalaha ee la qaatay, laakiinse waxaa surprise ku noqonayso in naagta madaxda ayba doonaysa gabar aan Jian ahayn, taasoo loo magacaabo Hayun. Arrintaana Jian waxay ku noqonaysaa wax la yaab leh. Markii banaanka loo soo baxayna, Jian waxaa kasoo doobaxaysa gabadhii, waxayna weydiinaysaa sababta sidaan ugu sameynaysa maadaama ay ogeed in shaqadii ayada aad ugu baahneed. Hayun waxay si bahdil ugu sheegaysaa in marar badan ay isku day inay saaxiib fiican u noqoto, laakiinse ayada ay marwalba iska fogan jirtay. Sidaa darteedna waxay go'aansan inay xanuunka ay dareensiiso. Jian ayadana waa isku buuqayaan, labaduna waa isku buudayaan, kadibna waa isdagaalayaan. Ayagoo isdagaalayaan waxaa soo agmaraya Joy, wuxuuna wacayaa askarta. Kadibna xabsiga waxaa imaanaya Hayun aabaheed, wuxuuna xabsiga kasoo saaraya labadii gabdhood, wuxuuna raaligelinayaa Jian inkastoo ayada ay garaacday gabadhiisa, laakiinse isaga wuxuu ogaa sababta labadu isku dagaaleen. Kadibna Jian waxay dareemaysaa in aabaheeda u baahan tahay inuu soo garab istaago, waxayna bilaabaysaa inay keliya isagoonaysa meesha lagu sugayo baska, qof kastoo soo wacan maba aysan ka qabanayn. Dhankan Jiiso ayadana waxay la joogtaa Oyog, waxayna u keenaysaa wax biinki ahay munaasabadii xarigjarka awgeeda, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho, laakiinse isagana fursad waa uu siin weynaya. Kadibna waxay iska wadanaysaa inay dalabaad badan sii dalbaysa ilaa laga gaaray xilli dambe. Asagana wuxuu ku mashquulsanaa inuu wacayo Jian. Kadibna hamar ay Jeeso taleefankiisa gacantiisa ka baxsanaysaa, waxayna ugu qoraysaa nambarkeeda, waa ayna baxaysaa, waxayna si degdeg u soo laabanaysaa guriga si Jian xaaladeeda u ogaato. Markay guriga tagtana waxay ogaanaysaa inaysan weli imaan. Xoogaa kadibna Jian guriga ay soo galaysaa iyadoo weli wata face mask. Qolka hooyada ayna galaysaa, waxayna arkaysaa inay xanaaqsan tahay, waxayna ogtahay inaysan shaqada kusoo guuleysan maadaama aysan sawcin sidoo kale usoo sheegin. Jianna ma aysan rabin in hooyada ay kasii xanaajiso, sidaa darteedna waxay u sheegaysaa in qolada shaqada ay rabeen inay u qaadaan magaalo fog, sidoo kale ay u sameeyeen xaflad macsalaameynah. Kadibna ay ka tegaysaa, waxayna si degdeg u galaysaa qolkeeda si ay u raadiso shaqo kale. Jiisuna waa ay u imaanaysaa, waxayna ka furaysaa face maskigii, waxayna arkaysaa dhaawacyadii feerka wejigeeda ku yaalay. Jian isla markiiba ay cararaysaa, waxayna iska qarinaysaa Jeesu. Maalintii labaadna Jian waxay iska dhigaysaa inay hurdayso oo kale si uusan qof faamilkeeda ka tirsan ugala hadlin shaqada. Kadibna ay soo baxaysaa. Marka ay kan ay baxeen, waxayna soo aadaysaa shirkadii, alaabteeda ayna soo qaadanaysaa. Isla waqtigaasna Marumiyon ayadana waxay soo qaadaysaa natiijadii baaritaanka DNA-ga, waxayna soo ogaanaysaa in mid kamid labadu ay bataa gabadheeda. Kadibna waxaa soo wacaysa naagtii saaloonka, taas weligeed midiisa waxaysa cadayada wax walban u soo diraysa Miyon. Ayadana Miyon ayaa waxay ka dalbanaysaa inay u sheegto meesha ay gabadheeda ay joogto, laakiinse naagtii saaloonka ayaa waxay ku xijeynaysaa inay u sheegayso bishardi waa inay siinaysaa $1 milyan. Miyon isla markiiba ay ogolaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in lacagta ay diyaar u tahay saacad gudaheeda. Run ahaantiina isla markiiba lacagta ay u diraysaa. Naagtii saaloonkana waxay u sheegaysaa cawaankii guriga, waxayna qaadanaysaa lacagtii oo dhan, waxayna isku diyaarinaysaa inay dhuumato, laakiin isla markiiba waxaa soo qabana Miyon askarteeda. Miyon waxay ku eedeynaysaa in ayadii afduubtay gabadheeda markii lumaysay. Naagtii saaloonkana waxay ku khasbanaanaysaa inay wax walba ay qirato. Miyon waxay rabtay markii hore wax walba u hubis, kadibna u sheegtay ninkeeda Sion. Isla waqtigaasna Jian ayadan waxay usoo laabanaysaa guriga, kadibna walaasheeda ay telefoonkeeda ka baxsanaysa boorsadeeda si u fiiriso fariimaheeda si ay u ogaato wax walaasheeda ku dhacay. Markaasna waxay arkaysaa fariin usoo diraya Joy, kaasoo weliba wiilkii Elish naagta maamulaha ka ah shirkadda, wuxuuna ugu hanjabaa in lacagta aysa haddii kale uu dacwad kusoo oogi doono. Jisuna fariin ayay diraysaa Joy, waxayna u sheegaysaa inuu kula kulmo webiga agtiisa. Markay meeshii imaadeen ay sawiraysaa, waxayna u sheegaysaa inay ku eedeyn doonto inuu hanjabayo, sidoo kale uu ku xadgudbo ayada. Kadib asagana telefoonka ayuu ka qaadaya, wuxuuna si fudud ugu sharxaya wax walba oo dhacay. Jisuna waxay kusoo laabanaysaa shaqadii. Waqtigaasna ayadii Jian waxaa dabagal ku haysa Miyon, waxayna ogaanaysaa inay Jian ay ka shaqayn jirtay shirkadooda. Kadibna gurigeeda ayay soo galaysaa, waxayna hooyada oo ku eedeynaysaa in gabadheeda ay ka xadday. Markii oo arrintaas ay inkirtayna, Miyon waxay soo bixinaysaa natiijadii DNA ee waday, waxayna weydiinaysaa labadooda midda ah gabadheeda Jeeso ama Jian, waxayna ka codsanaysaa inay sawirto, sidoo kale ay u sheegto mid saxda ah oo gabadheeda ay tahay. Oona ooyin ayay jabsanaysaa, waxayna u sheegaysaa in Jian ay tahay gabadheeda. Intaas kadibna oo ayaa waxay sheegaysaa in Jian ay soo wadato maadaama ay u malaynaysa in qoyskeeda ay naceen, waxayna u sheegaysaa sheekada dhan iyo weliba in markii hore aysan jirta laba gabdhood oo mataana, kuwaasoo ahaa Jeeso iyo mid kale oo Jian la dhaho. Maalin maalmaha kamid gaari ayaa ku dhacay Jian, ayada ayna sabab u ahayd. Markii ay duugeenna ayadii ninkeeda waxay arkaan gabar yar oo beer lagu soo dhex tuuray, taasoo weliba cabsi darteeda gariirayso. Sidaas ayayna usoo wadatay, waxayna u keensatay gurigeeda, waxayna gashatay booskii Jian, magaceeda ayayna u bixisay. Miyan waxay markaas oo ka dalbanaysaa in Jian ay u wacay si degdega, sidoo kale xaqiiqda ay ugu sheegto. Kadibna ay ka tagaysaa, waxayna soo aadaysaa in Jian ay daba gasho, ayadoo weli waqtigaas Jian ay ka shaqaynaysa maqaayadda chicken lagu iibiyo, waxayna arkaysaa in shaqaalaha meesha uu ku qaylinayo. Miyan aad ay ugu muruganaysaa, waxayna isaga soo laabanaysaa gurigeeda. Markay guriga imaatana waxay galaysaa qolkii gabadheeda Yonsog, taasoo markii hore ka dhumaysay, waxayna fiirfiirinaysaa alaabaheedii hore. Kadibna waxay wacaysaa ninkii Sion, laakiinse isaga wuxuu ku mashquulsanaa tacsi. Dhankan Jian ayada waxay ka murugaysneed wixii ku dhacay. Kadibna faamilkeeduna ayaa u imaanaya si ay u caawiyaan, si ay ugu bixiyaan xaaladda murugada ay hadda ay ku sugan tahay. Aabaheedana shaqada ayuu kasoo tagaa si uu ayada ula soo casheeyo. Walaalkeed asagana wuxuu sidoo kale kab cusub ugu soo iibinaya meeshii uu ka shaqeynayay. Laakiinse markay guriga soo laabatana, hooyada waxay ka dalbanaysaa inay la fadhiistay wada hadlaan. Kadibna waxay siinaysaa lacag, waxayna ka dalbanaysaa inay ka tagto shaqada ay hadda ka shaqeynayso. Jianna waa diidaysaa, waxayna sheegaysaa inay ku khasban tahay inay shaqadan ay ka shaqaysato si ay nafteeda ugu filnaato, sidoo kale ay faamilkeeda u caawiso. Kadibna ay ka tegaysaa, waxayna galaysaa qolkeeda. Maalinta xigta markay shaqada aadana, ninkii maqaayadda lahaa wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn inay u shaqeyso, wuxuuna siinaya lacagteeda ay shaqaysato oo dhan. Waxaas oo dhan waxaa u sabab ahaa Miyon. Kadibna waxaa soo wacaysa Lee, taasoo welibeed askariyad, waxayna u sheegaysaa lacagta lagu leeyahay. Ayadana taleefanka ayayba ku daminaysaa. Waxay isla markiiba wacaysaa John, kaasoo asana ka dalban inay u imaato, wuxuuna u sheegay inuu shaqo uu siin doono weliba lacag fiicana. Kadib markii ogaad in shaqadeedii hore laga soo buriyey, Jian oo ay farxaysaa, si degdeg ayayna usoo labisanaysaa. Xataa fursad ay hooyada wax ugu sheegtana mabaysan helin, waa ayna soo baxaysaa. Xataa Oyog asagana wuxuu ka dalban in tagsi ee soo raac, lacagtan uu asaga ka bixinayo. Markii meeshii imaatana hore ayay ka weydiinaysaa shaqadii waxay tahay, asagana wuxuu u sheegay inuu ka dhigi Doona tarjumaan luuqada Jabaaniiska xafladda xayeysiinta dharka iyo weliba saacadaha. Meeshaasna waxay kula kulmi doonaan qoysas taajiriina. Xafladdii ayadoo joogan waxaa soo wacaysa walaashiisa Hayoon, waxayna u sheegaysaa warka inay heleen Yonsog. Kadibna xafladdii ayuu ka tagaya, wuxuuna usoo laabanaya guriga, wuxuuna hilmaamayaa in Jian uu lacag uu siiyey si tagsi u qaado, sidoo kale ay ugu soo laabato gurigeeda. Sidaa darteedna Jian waxay isaga lugeynaysaa waddada ayadoo weliba xilli dambe ee taroobna waa uu da'ay, wax baabuuran maba aysan socon. Ayadana waxay iska istaagaysaa waddadii, aad aynu cabsanaysay, laakiinse waxaa si soo wacay Oyog. Kadibna waxay u sheegaysaa wixii ku dhacay, waxayna fariin u diraysaa Joy, taas weliba ay ku weydiinaysa meesha uu joogo. Asagana markuu isku dayo inuu soo wacana, ayadana moobilkii dabka ayaa ka dhacayo, asagana meel uu kusoo waco waa uu weynayaa. Sidaa darteedna wuxuu soo qaadanaya gaarigiisa, waa uuna soo raadinayaa. Sidoo kalena Oyog asagana waddada ayuu ugu soo socday, wuxuuna kasoo hormarayaa Joy, wuxuuna soo wadayaa Jian. Intaas kadib markii Joy uu arkay in Oyog ay la joogtana, wuxuu ogaanaya inay nabad qabto, sidoo kale niyadda ay degayso, waa uuna iska baxayaa. Jian waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo weliba aad u daalan, ayadana hore ayay ka seexanaysaa. Maalintii xigtana hooyada waxay go'aansanaysaa inay soo kiciso, labadoodina waa ay soo baxayaan, waa inay soo wada raacayaan, waxayna u imaanayaan Mion iyo Sion. Kadib markay meeshii imaadeenna waxaa loo keenaya cunto aad u fara badan. Jian hooyadan waxay u sheegaysaa in Mion iyo Sion ay yihiin faamilkeeda saxda ah, waxayna u sheegaysaa in maalintii ay duugaysa gabadheeda inay waddada ku aragtay, sidaa darteedna waxay ugu malaynaysaa in faamilkeeda iska naceen, sidaasna ay u soo wato, waxayna gashatay booska gabadheeda. Isla markaasna Jian waa ay yaabaysaa warkan loo sheegana, wuxuu ku noqonayaa yaab iyo amakaag. Kadibna ayagoo dhan waa ay ka tegaysaa, waa inay isaga baxaysaa, laakiinse waxaa kasoo doobaxaya oo waxayna u cadaynaysaa in warka loo sheegay inuu yahay xaqiiqda saxda ah. Jianna waa iska soo baxaysaa iyadoo weliba ay ka dhaadhacsaneen in nolosheeda ay la noolaan jirto oo in faamilka aysan soo raadin jirin. Kadibna guriga ay usoo laabanaysaa, waxayna la fadhiisanaysaa walaalaheeda, manaysan u sheegin wax wara. Kadibna waa iska sheegaysana, waxayna u wada kaftamayaan sidoodii caadiga ahayd. Isla waqtigaasna Joy ayaa wuxuu isku dayay inuu soo waco, ayadana telefoonka ay ku dhegeysanaysaa wixii uu shalay ku sameeyey darteeda. Jihuna guriga ayuu imaanaya isagoo weli wada kabiyo cusub ay u keenay Jian, waa uuna siinayaa. Ayagoo dhan waxay aad ula yaabanaan sababta hooyada ay weli guriga ugu soo laaban. Jian ayaga dhan waxay ku sugayaan waddada ilaa ay ka imaatay. Markay imaanaysana Jian waxay u sheegaysaa in ayakay la joogayso, sidoo kale aysan cid kale aadin maadaama gabadhooda ay tahay, ilmaha ay dhaleen ay yihiin walaalaheeda, oona waxay u go'aaminaysaa inay u laabato faamilkeeda saxda si ay nolol farxad leh ugu noolaato, taas weliba ka fiican nolosha faqriga ayaga ay ku nool yihiin. Laakiinse Jian waxay ka tegaysaa oo guriga ayna galaysaa. Maalintii labaadna oo waxay wacaysaa Mion, waxayna u sheegaysaa in Jian ay sarab in ayaga u imaato. Kadibna Jian waa ay baxaysaa, waxayna soo aadaysaa shirkaddii, waxayna soo qaadanaysaa lacagta ay shaqaysatay waqtigii ayaga ay la joogtay ay la shaqaynaysay. Kadibna waa ay soo baxaysaa. Intaas kadibna waxay arkaysaa in Oyogu aad u soo wacayo, wuxuuna ka dalbanaya inay la kulanto. Ayadana waa ay la kulmaysaa, waxayna wada fadhiisanayaan kafeteriyada. Ayadana waxay rabtay in qof uun ay la sheekayso, sidoo kale ay ku nafisto. Kadibna waxay ka codsanaysaa shaqo cusub, taasoo weliba receptionista dukaanka kabaha lagu iibiyo, kaasoo weliba uu ka shaqeynaya walaalkeeda Jehu. Xoogaa kadibna Joy ayaa wuxuu isku dayay inuu soo waco si uu siiyo lacagtii baska, sidoo kale u shaqaaleysiiyo, laakiinse Jian mobilka ay ka qaban weynaysaa. Arrintan waxay ku kalifaysaa in Joy uu aad u xanaaqo, isagana wuxuu la yaabanaa sida u dhaqmayso. Kadibna Jian waxay arkaysaa inuu soo waco 57 mar, markaasna fariin ayay qoraysaa, waxayna u sheegaysaa inuu soo diro banki akoonkiisa, ayadana ay u diraysa lacagta uu ka rabo oo dhan. Markii uu ka dalba inay is arkaan, ayadana ay ka diidaysaa, waxayna ku jaraysaa taleefankii, laakiinse asana weli wicitaankii ma uusan ka joojinin. Ayadana waxay niyad iska dhigaysaa kan dabaal waa maba quusanayo. Naag kamid shaqaalimay joogtana waxay u malaynaysaa in ayadii caynayso, waxayna ku adkaysanaysaa inay raaligeliso, sidoo kale ay foorarso oona jilbaha ay qabsato. Jianna waa ay ka ogolaanaysaa sidaysan shaqadeeda u waayin, laakiin sidaas oo taa naagtii maamulaha waa ay soo burinaysaa, lacagteena waa ay siinaysaa. Walaalkeeda Jihu ayaa asagana arkaya, asagana aad ay ugu calool xumaanaya heer asagana uu la ooyo, laakiinse muusan awoodin inuu soo dhex galo si uusan asaga shaqadiisa u waayin. Jianna ayadoo ooynaysana guriga ay kusoo laabanaysaa. Markii albaab guriga usoo dhawaatana waxay iska tiraysaa ilintii, waxayna iska dhigaysaa inay faraxsan tahay. Kadibna waxay meeshii ku arkaysaa Joy oo meeshii taag, waa uuna sugayay, wuxuuna u sheegay inuu meeshaan uma si uga raalgeliyay wixii dhacay, sidoo kale ku bixi dhammaan qarashaadka ee maalintaas ay gashay. Laakiinse Jian ma aysan inay wax war ay ka maqasho, waxayna weydiinaysaa qaabka u rabo in lacagtiisa uga qaato. Asagana wuxuu ku dhahay adiga waxaa taa naag tuugsata ah, taas weli iga baryaysa ilaa lacagta aa ka yareeyay. Markii asxaanka aa kuu sameyn adiga waxaaba ilaqmaysa si edeb dara ah. Wuxuuna ku dhahay haddii aad lacagta bixi karin mar dambe ha soo qaadan wax lacag ku saabsan, haddana marab inaa wejigaa mar kale aa arko. Jian waxay guriga kusoo laabanaysaa iyadoo weliba aad u oynayso. Kadibna waxay wacaysaa Marumiyon, waxayna ka dalbanaysaa inay saxaan u sameyso, sidoo kale ay siiso lacag dhan $20,000. Maalinta xigtana waxay quraac u diyaarinaysaa faamilkeeda dhan, waxayna u sheegaysaa inay u laabanayso faamilkeeda saxda ah. Walaalaheedna ayakana ma waysan fahmin waxay ka wada hadalkan. Waxaana halkaas kusoo dhamaanaya qaybteennii koowaad. Si ay ula socota qaybta labaadna kilmamna muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaaq oo idin leh nabadgeliyo.